Munaasabadan ballaaran oo lagu dabaaldegayay qalinjebinta ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Banaadir, kana kooban dhammaan kuliyadaha jaamacadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka dalka. Diiwaanayaha guud ee Jaamacadda Banaadir ayaa sharaxay heerarka ardayda qalin jebisay. Kadibna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ka hadlay muhiimadda jaamacadda ay u leedahay inay soo saarto aqoon-yahano intaa la eg.
694 ka mid ah waxay ka qalin jabiyeen undergraduate-ka, halka 106 arday ay ka qalin jabiyeen postgraduate-ka. Kuliyadda medicineka waxaa ka qalin jabinaysa sanadkan 114 arday. Kuliyadda waxbarashada waxaa ka qalin jabinaysa 44 arday. Kuliyadda culuumta kombyuutarka waxaa ka qalin jabinaysa 21 arday.
Waxaan rabaa halkan inaan aad uga hambalyeeyo qalinjabiyayaasha, kaasoo aan kula dardaarmayo inaysan u istaagin, ay waxbarashada sii wataan, inay dadaal badan suubiyaan, inay aqoontu ay ku keento isbeddel. Runtii waxaa laga doonaya waxay tahay dalkaani dadka u soo baxay 70% waa dhallinyaro.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey jaamacadda iyo jiilka aqoon-yahanka ee ay soo saartay.
Waxaad soo bandhigteen cunugiina, hooyadiina waa la dhaliyey, cunugiina waa la keergareeyey. Inta kalena inaad leedihiin anaaba og, oo kii suuxin lahaayna aad soo saartaan, kii shay baari lahaayna aad soo saartaan. Maanta waa maalintiinnii, hambalyaan leenahay Jaamacadda Banaadir.
Waxaan rabaa hambalihii bogaadin inaan u gudbiyo dhammaan mukharijiinta maanta ka qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, oo weliba yacni runtii nambar baaxad leh ah oo dhan weliba ilaa iyo 12 kuliyadood iyo nambar aad u badan ilaa 700 xoogaa ah, iyo muxuu ahayto post graduate-ka ayagana runtii nambar badan oo markii ugu horreysay nambarka 100 iyo xoogaa soo gaara ah.
Ardada waa qalin jabiyeen, waan bogaadinayaa waalidiintoodna, aad baan u bogaadinayaa. Jaamacadda iyo annagana waa isugu hambalyaynaynaa. Waxbarashada sideeday qiimo u tahay aqoonta oo bini aadamka qiimo ugu yeeshaa, inkastoo qiimaheeda uu yahay camal.
Wasiir dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, tamarta iyo biyaha oo ka mid ah golaha xukuumadda mas-uuliyiinta ka socotay ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey ardayda qalin jebisay.
Ka rabnaa insha Allahu tacaala amaan ka rajaynaynaa oo Jaamacadda Banaadir oon maanta qalinjabinteeda joogna ugu horeyso in kor loo qaado qaybaha cilmi baarista iyo researchka, haddii Ilaahay yidhaahdo, si loo ogaado macluumaad badan oon hadda la ogeyn.
Waxaan maanta aad iyo aad ii dhiirigeliyey gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin halbowle, sababtoo ah wakhtiga oo ku simay inay wiilkeeda iyo gabadheeda la qalinjibiso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Farxad gaaray u tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Dabcan number intaa la eg, 800 oo arday ah in la soo saaro ma ahan wax yar ma ahan. Waxay caddaynaysaa juhdi fara badan inuu ka galay jaamacadda. Waxay caddaynaysaa waqti fara badan in lagu bixiyo in la soo saaro arday tiradaas la eg.
Jaamacadda Banaadir ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka ee sanad walba soo saara kumanaan aqoon-yahano da'yar ah si loo dhiso mustaqbalka jiilka soo koraya.